Bismillaah, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: muddo kororsi cusub miyaa socda mise awooddu waxay gacanta u gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya marka loo qiimeeyo heshiisyadii soo baxay shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka, ama maamul goboleedyadu ayaa noqday kuwa markaasi siibtay ama lagu gaaday shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo. Muuse Biixi micilaaqaad ayaa ka dhexeeya Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland isagoo xafladeynayay waxa uu markaasi sheegay in Al-Shabaab ay saacado ku qabsan karto Muqdisho. Hogaamiyaha Somaliland hadalkaasi muxuu kala jeeday? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska ugu xiranow, sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu idinkugu soo gudbin doonno hadduu Alweyn Raallow ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: muxuu Siciid Deni uu ka yiri go'aanada ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ama Villa Soomaaliya kusoo idlaaday? Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaana. Soo dhowaada, leegareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinan, aragtida qeybta hoose noogu dhaafa. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan, muddo kororsiimo cusub miyay cagta saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya mise dowladdu ayaa faramaroojisay oo kaga adkaatay si maskaxeysan maamulada oo awooddu gacanta iyada ayay u gashay? Waxaa lasoo idleeyay, sida aad la socotaan, bashirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyadoo aan laga soo saarin qodob. Markaasi waa qodobo aada xasaasi u ah marka la eego marxaladaha dalka uu ku jiro, doorashooyinka dowlad goboleedyadu ay wajahayaan oo wakhtigeeda lagu dhow yahay, iyo arrimo kale oo isbiirsaday oo ay qayb ka tahay wax kabedeladii dastuurka ee buuqa badan dhaliyey. Markii uu soo baxay war-saxaafadeedkan shirka, waxaa durbo cirka isu shareeray guuxa bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana galay dareen muddo kororsi oo ku jiro markaasi madaxda maamulada iyo midda federaalkaba. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaa la gaaray wakhtigii ay aadi lahaayeen doorashooyinka. Waxaa ugu soo horeysa Jubbaland oo bisha Agosto ee sideedaad uu ku egyahay wakhtiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland. Waxaa ku xiga Cabdilcasiis Laftagareen oo bisha Disembar uu ugu egyahay wakhtigiisa, halka Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug ama madaxweynaha Galmudugba, laga doonayo inuu xafiiska baneeyo bilowga sanadka soo socda bishiisa labaad ee Febraayo. Waa maalmo iyo bilo isku dhowdhow saddexdaasi hogaamiye. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee hadda jooga ayaa waxay markaasi haystaan muddo kororsiimo. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay si dadban muddo kororsi ugu samaysteen wax ka bedela ku sameeyaan muddada xilhaynta madaxweynaha oo 5 sane la gaarsiiyey intay xafiiska joogeen, halka Puntland iyada ay markaasi doorasho dhowaan dhacday uu kusoo baxay Siciid Deni. Axmed Madoobe weligiis kama degin xukunka Jubbaland tani intii ay jirto maamulkaasi, halka Laftagareen uu madaxda kale kala mid ahaa kordhinta muddo xileedka dowlad goboleedka, balse shantii sano ee uu markaasi sharciyeystay waxa uu hadda u dheer sanad kale oo weli socda. Dhammaantood waxaa la sheegay in hadday ku faraxsanaayeen ama ay ku fikirayaan muddo kororsiimo. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen waxay doorashooyinka ka dhihi doonaan madaxda markaasi shiraysay ee Golaha Wadatashiga Qaran, balse waxay ku gaabsadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo codda. Sidoo kale waxay madaxdu muujiyeen in ay markaasi ku qanacsan yihiin in la maro wadiiqada lagu dhammaystirayo dastuurka ee dowladda federaalka ay majraha u hayso, balse dowlad goboleedyada ayaa la sheegay inay hadda ogaadeen in qof ka mid ahi uu dhabarjab ku yahay, balse lagu ogaaday ama lagu gaaday dastuurkan. Qodobada la ansixiyey ee go-aankii ka soo baxay shirka aan markaasi kan ka horeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ku cad in Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda federaalku ay soo magacaabayso guddida doorashada ee dowlad goboleedyada, taasi oo madax goboleedyada ay hadda ku baraarugeen. Lama oga in qodobkaasi ay ogolaan doonto ama ay ogolaan doonaan, halka dowladda federaalkuna ay ka go-an tahay in awooddaas ay xaqiijiso, taasi oo loo malaynayo inay horseeday in war-saxaafadeed aan lagu soo hadalqaadin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in qorshihiisu yahay in la mideeyo doorashooyin dowlad goboleedyada, taasi oo muujinaysa in qorshe fog ay dowladda federaalku ku leedahay qaabka loo qabanayo doorashooyinka, sidoo kale nooca ay noqonayso doorashada dowlad goboleedka. Wuxuu gogoldhig markaasi u yahay doorashada soo socota ee dowladda federaalka.
Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in qorshaha dowladda federaalku uu yahay in waddanka uu dhan uu hal mar doorasho aado, iyadoo shacabkuna ay soo wada dooranayaan xildhibaan gobol, mid federaal, madaxweyne gobol ilaa iyo madaxweyne federaal, balse ma jirto qorshe cad oo lagu gaari kara taasi oo dadka la tusay ama loo bidhaamiyey, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, madaxda dowlad goboleedyadana u saameynaysa inay kursiga sii joogaan. Haddii aan intaa kaga gudubno arrimahaasi, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu markaasi ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka dowladda federaalka iyo ururkaasi Al-Shabaab. Hogaamiyaha Somaliland oo ah maamul ka tirsan Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse iskii madax bannaan ugu dhawaaqay, ayaa maanta xusaya 18 May. Waxaase Biixi oo xafladaasi uu ka sheegay hadallo dhinacyo badan markaasi uu ku duray ama uu kaga hadlay. Waxaa qayb ka ah hadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya saameynaya in uu sheegay in Al-Shabaab ay saacado ku qabsan karto Muqdisho, sida uu markaasi ka dhawaajiyey hogaamiyaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulkaasi Biixi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinaya xuska 18 May ee aasaaska Somaliland lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo dagaalka waa dagaalka Al-Shabaab. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan xilligan lahayn awood buuxda oo ay ku hanan karto amnigeeda, waa sida uu ku cataabay ama uu sheegay kulan markaasi kulana dagaalami karto, sida uu yidhi, sida uu hadalku u dhigaba hogaamiyaha maamulkaasi Biixi oo isagu si weyn uga caraysnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka cunaqabateen ay saartay heshiisyadii uu galay. Hogaamiyaha Somaliland ayaa carabka ku dhuftay haddii ay ciidanka Itoobiya baxaan in Al-Shabaab ay saacado gudahood ku qabsan karaan magaalada Muqdisho, waa sida uu sheegay. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi haddii Itoobiyaanka ciidankeeda kala baxdo oo nabadda ka haysa oo amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa Doolow ilaa Hiiraan, haddii ay ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanayaan Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Somaliland oo isagu markaasi hadalkaasi ka sheegay xaflad. Sidoo kale wuxuu intaasi ku raaciyay Itoobiya haddii ay baxdo maxaa ku difaacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan ee caalamku isweydiinayo waa taas, ayuu yidhi hogaamiyaha Biixi. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inuu iska indhatirayo wixii dhacay 33dii sane ee lasoo dhaafay. Biixi ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer, inay yihiin laba wadan oo deris ah, uuna ka dhexeeyo wax wada qabsi. Xasan Sheekh waa warmoog 33 sano ugu dambeysay kumanaan Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba leh oo wax ku soo bartay Itoobiya ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka ka haya Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi Biixi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinka u dambeeyey ay kacsaneed xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo dowladda federaalka, taasi oo ka dhalatay heshiiska badda ay markaasi Somaliland u saxiixday Itoobiya, walow dowladda federaalka ay ganafka ku dhufatay heshiiskaasi, ay sheegtay in heshiisyada noocaasi ah ay dowladda markaasi hoos imaanayo, loona baahan yahay API inuu soo maro dowladda federaalka ee Soomaaliya halkii maamul goboleed uu ku meereysan lahaa. Siciid Denina waxa uu ka hadlay arrimaha ku gadaaman shirki ka soo baxay Muqdisho. Hogaamiyaha Puntland ayaa si cad uga hor yimid warmurtiyeedka shirkaasi oo uu sheegay inaanu qusaynin Puntland, islamarkaana aysan qayb ka ahayn golaha wadatashiga qaran. Dowladda Puntland qayb kama ahan golaha wadatashiga, nagamana quseeyo wax ka soo baxay, ayuu yidhi Deni oo ka hadlaya khudbad ka soo baxday shirka Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey isagoo hadlayay midnimo ma jirto ee waxaa socda waa kala go' laga shaqaynayo, mas-uuliyaddana waxaa qaadaya dowladda federaalka, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulkaasi Puntland. Hadalkan Siciid Deni uu ka sheegay shirka jihaynta xukuumadda Puntland oo uu ka furmay magaalada Garowe, kaasi oo socon doona 3da cisho ee soo socota. Shirka uu markaasi ka hor yimid Deni ee ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxaa markaasi laga soo qoray murtideed ka kooban 4 qodob oo lagu sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadeynta iyo arrimaha bani'aadanimada. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale golahu waxa uu markaas isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo galay, iyada oo guuluhu ay ku dhiirigelin doonaan baarlamaanka inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka, iyadoo la tixgelinayo heshiisyada golaha wadatashiga qaran ee kaabayaasha dhammaystirka dastuurka dalka. Puntland ayaa horey gebi ahaanba xiriirka ugu jirta dowladda dhexe, sida ay sheegtay, sababo la xiriira wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka oo ay mariyaan xildhibaanada baarlamaanka labada gole. Nabaadina saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.